Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulan wanaagsan. Qodobada ugu muhiimsan wararka Soomaalida iyo caalamka waxaa ugu dooroon beesha caalamka oo shir isugu keentay ra-iisul wasaaraha dalka Mudane Xasan Cali Kheyre iyo madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni. Wixii laga wada hadlay natiijada kasoo baxday shirkaas ayaan faahfaahin idinkaga heynaa. Xisbiga Xasan Sheekh Maxamuud hogaamiye oo si cod dheer kaga digay khatar wadanka kusoo wajahan, eedeenna u jeediyey maamulka dowladda Nabad iyo Nolol hogaamiyaan. Xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Hirshabelle oo ka shifay sida loo jilaafeeyey hanaankii dastuurka ee maamulkaasi u yaalay iyo saameynta Villa Soomaaliya ayaa ku lagaday hanaankii Hirshabelle. Waxaa sidoo kale daawan doontaan guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cumar Filish oo kaga wanaagsanaaday madaxdii uga horreysay xilka hal qodob iyo taageerada loo hayo oo sii kordhaysa. Guddoomiyihii Garbaharey xilka laga qaaday Iimaan Cadow Kaarshe oo xabsi ku yaala magaalada Luuq habeennimadii xalay ku hoyday. Dowladda ayaa gacanta ku haysa mas-uulkaasi hore xilka usoo qabtay, waxaana hadda qorshe dowladdu ay ka leedahay halkaas loogu xiray. Mid ka mid a hay-adaha caalamiga ah oo la ogaaday inay mas-uul ka tahay dhimashada dad Soomaaliyeed. Caabuqa COVID-19 tirada dadka Soomaaliya kusoo ritay kor ayay usii socotaa, waxaana bandowgii habeenkii Xamar ama magaalada Muqdisho saarnaa si tartiib tartiiba uu u baaba'ay. Qodobka dibaddana waxaa ugu dooroon dowladdii wadaagga ahayd ee laga sugayey madaxweyne Ashraf Gaaniga Afghanistan hogaamiyo ayaa hadda lagu dhawaaqayaa, iyadoo murashaxii uu ka guulaystay Cabdalla Cabdallah uu dowladdaas wax kasoo dhisayo. U diyaargarooba qodobadaas oo faahfaahsan. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 12-ka bisha shanaad ee May sanada 2020-ka. Warkii oo fidsan aan ku bilowno. Xogo hoose oo aan ogaanay ayaa xaqiijinayay in agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka ee xukuumadda federaalka Soomaaliya uu weli ku xiran yahay xabsi ku yaala degmada Xamarweyne. Muddo bila ayaa lasoo sheegayaa in ka badan in cudurka corona iyo arrimaha la xiriiray awgeed musuq maasuq uu sameeyey agaasimahaasi xabsiga loogu hayo. 2 isbuuc ayaana la diidanaa in la baaro, balse markii uu qaadsiiyey xanuunka dadkii uu kula xirnaa xabsiga ayaa hadda la leeyahay dowladdu waxay ogolaatay in la baaro, wuxuuna hadda wajahaya xaalad adag oo cudurkaas uu sababay. Mas-uulkan agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka Soomaaliya ahaa ayaana la ogeyn xaalkiisa iyo halka uu ku dambeyn doono, waxaana loo haystaa wax isdabamarin in uu sameeyey. Dowladdu waxa ay diiday, gaar ahaan howlwadeenno ka socda xafiiska ra-iisul wasaare Kheyre oo rabay in shaqadiisa la wareegaan oo la baxnaaniyo oo meel ka baxsan xabsiga lagula tacaalo xaaladiisa caafimaad. Ilaa hadda ma hayno war ka soo baxay wasaaradda caafimaadka oo looga hadlaya arrintani iyo weliba in agaasimaha caabuqa uu kula dhacay xabsiga uu ku xiran yahay oo ku yaala degmada Xamarweyne. Dhinaca kale, kiisaska caabuqa corona ayaa sii kordhayay gudaha Soomaaliya dadka uu soo ridanayo. 24-kii saac ee lasoo dhaafay 35 qof ayaa laga helay caabuqani, sida ay sheegtay wasaaradda caafimaadka. Wasiir Fowsiya Abikar Nuur waxa ay warbaahinta u sheegtay in saddex qofood ay hore u qaadeen fayruskan ka caafimaadeen, waxaana jiray hal qof oo 24-kii saac lasoo dhaafay cudurka u dhintay. Tirada guud ee caabuqa corona ee xilligan gudaha Soomaaliya waxay gaartay 1089 xaaladood, waxaana ay dhimashadu hadda gaaraysaa baa layidhi 52 qof, halka 121 qofood oo 42 ka mida maalmihii u dambeeyey kasoo caafimaadeen la sheegay in cudurkaas uu hayay. Markan, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si kulul uga hadlay xaaladda dalka uu ku jiro, waxaana xisbiga Xasan Sheekh hogaamiye ee UPD ay soo saareen war saxaafadeed ay kaga hadlayaan xaaladda Soomaaliya. Waxa ay yidhaahdeen: waxaa hadda ka socda dalka waa wax aan loo dulqaadan karin. Soomaaliya maanta waxay ku sugan tahay marxalad aada iyo aada xasaasi u ah, taasoo lagama maarmaan ka dhigaysa in xilkasnimo iyo weliba si wanaagsan loo samata bixiyo dadka Soomaaliyeed. Sidaas daraaddeed uma baahna in awoodda iyo weliba shacbiyadda dowladnimada loo adeegsado beegsiga dad gaar ah, taas oo meel ka dhac ku ah sharafka iyo weliba karaamada ummadda Soomaaliyeed. Xisbiga Midowga Nabadda iyo Horumarka ee UPD waxa uu si adag u cambaareynayaa falkii guracnaa ee Axaddii toddobaadkan lagu xayiray safarkii tacsida ahaa ee qaar ka mid a madaxda UPD uga qeybgeli lahaayeen aaska Allaha u naxariistee meydka wasiirkii waxbarashada ee dowlad goboleedka Jubbaland Macalin Maxamed Ibraahim. Waxaana falkaas lagula kacay Senator Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag, guddoomiye ku-xigeenka xisbiga UPD, iyo Senator Iftin Xasan Baasto.
Waxay si cad uga soo horjeedaa xorriyadda muwaadinka iyo xasaanadda xildhibaannimo oo ay xambaarsan yihiin mas-uuliyiintan is-hortaagga faquuqa ah ee lagu sameeyey. Xisbiga Xasan Sheikh waxay sidoo kale ka hadleen xaaladda caabuqa corona, fatahaadaha webiga Shabeelle iyo kan Jubba ay ka sameynayaan qeybo ka mid a dalka iyo samata bixinta dadkaas oo dhabarka in loo rito ay mudan tahay si xilkasnimo ah. Waxay ugu baaqeen dowladda federaalka inay joojiso awood sheegadka ay isticmaalayso, islamarkaana aan loo baahnayn midi midi ku taag in wax lagu xaliyo. Hagaag daawadayaal, wararka maanta ayaad weli la socotaan qeybaha dhexe. Maxamed Cali Xuuthi oo ah aas-aasaha maleeshiyada kooxda Xuuthiyiinta kana tirsan xubnaha golaha sare ee siyaasadda maamulka Xuuthiyiinta Yemen ayaa waxa uu amar ku bixiyey in la furo baaritaanka geerida muwaadinka Soomaalida oo isbuucii hore ku geeriyooday hotel ku yaala magaalada Sanca. Qoraal uu mas-uulkaas bishan 9-keedii soo dhigay bartiisa Twitter-ka ayuu waxa uu ku muujiyey in hay-adda muhaajiriinta caalamka IOM ay soo dejisay muhaajirka Soomaaliga ah hotel uu ku haleelay cudurka COVID-19, wuxuuna ku baaqay in dacwad oogayaasha iyo hay-adaha xiriirka leh dhacdadaas furaan baaritaan ku aadan doorka ay hay-adda socdaalka dunida IOM ku leedahay mashaqadaasi dhacday. Maxamed Cali Xuuti wuxuu intaas ku daray in loo baahan yahay in la furo baaritaanka lidka ku ah hay-adda IOM ee ka dambeysay in gabaad ay siiyaan muhaajirka Soomaalida ee isbuucii hore egfashinka koroonaha uu ku dhacay, islamarkaana ku sugnaa hoteelka la dejiyey. Waxa uu sheegay Twitterkiisana uu ku daabacay hogaamiyaha maleeshiyada Xuuthiyiinta Yemen in hay-adda muhaajiriinta caalamka IOM ay tahay tan muhaajirka Soomaalida dejisay hoteelka, islamarkaana ay ka gaabiyeen ka warqabka xaaladiisa. Mas-uulkaas ayaa waxa uu sidoo kale sheegay in warbixin ku aadan walaalka Soomaaliyeed ee geeriyooday ay hadda ka sugayaan baaritaanadaas iyo weliba sida loo fuliyo. Ilaa hadda ma jirto war ka soo baxay dhanka hay-adda IOM oo arrintan lagaga hadlayo. Hagaag daawadayaal, shir ay isugu yimaadeen xubnaha beesha caalamka, dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo qaar ka mid a maamul goboleedyada dalka ayaa waxa uu ka dhacay barta Zoomka loo yaqaano, waxaana kulankaas isugu yimid, sida la sheegay, mas-uuliyiinta dowladda federaalka, waxaana hogaaminayay ra-iisul wasaaraha dalka Mudane Xasan Cali Kheyre iyo weliba madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, wakiilka Qaramada Midoobey ee arrimaha Soomaaliya James Swan iyo xubno kale. Shirkan oo ahaa mid qadka video conferenciga ay isugu yimaadeen ayaa Puntland waxay ku dooday in laga codsaday in ay shirkaasi kasoo qayb galaan. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre oo shir guddoominayay kulanka waxaa xafiiskiisa laga soo saaray in ahmiyadda ay ahayd sidii kaalmada degdega ah ee looga baahan yahay deegaanada Soomaaliya ee fatahaadaha iyo xaaladaha cudurka corona ay ka wada hadleen. Ugu dambeyn, ra-iisul wasaaraha ayaa waxa uu beesha caalamka uga mahadceliyey taageerada joogtada ah, isagoo sidoo kale dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan bulshada Puntland, ku ammaanay sida midnimada iyo dhaqsida qaab kale oo ay ugu gurmadeen dadkii fatahaadda roobkii da-ay toddobaadkii hore ugu gurmadeen reer Qardho. Waxaana diiradda lagu saaray arrintaas Qardho iyo weliba daadadka ku rogmaday dhowaan. James Swan wuxuu sheegay qudhiisu inay garab joogaan dadka Soomaaliyeed xaaladahan adag marka ay jiraan oo kale. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni dhankiisa waxa uu sheegay in looga baahan yahay dowladda federaalka doorka looga baahan yahay inay qaadato oo xiliyadan oo kale baahi weyn dadka Soomaaliyeed ay u qabaan. Qeybaha dambe ayaan soo gaarnay, daawadayaal. Gudoomiyaha maamulka gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa hadda qaaday tallaabo uu kaga dheereeyey madaxdii xilka isaga uga horeeyey. Cumar Filish waxa uu sameeyey dadaalo badan, iyadoona dadka taageero ballaaran ay u sameynayaan gudoomiye Cumar Filish, waxaana duqa caasimadda uu booqday dadkii familkooda waxyeelada ay kasoo gaareen roobkii ka da-ay habeen ka hor magaalada Muqdisho. Waxaa Cumar Filish ku wehelinayay socdaalkaas gudoomiye ku-xigeenka gobolka ee dhinaca arrimaha bulshada Basmo Caamir Shakeeti, xogeyaha guud ee maamulka gobolka Banaadir, waxaana ay tageen xaafadda Ceelqalow ee degmada Wadajir, xaafadda Buuluxuubeyna ka tirsan. Xaafadda Xalane ee degmada Wadajir ayaa sidoo kale roobka guga ee habeen hore da-ay saameyn taban uu ku yeeshay. Duqa caasimadda ayaa qoyska ay dadkooda ku waayeen roobkaas da-ay wuxuu ugu talagalay khidmad lacageed, iyadoo uu sheegay in ay ka warqabi doonaan dadka. Waxa uu sidoo kale gudoomiye Cumar Filish tegay warta biyo fariisidka noqotay Iyo weliba gudaafadda iyo wasaqdaba ay isku biirsadeen ee isgoyska Fagax. Xilliyada roobaadka ayaana dhowr mar sidaasoo kale wadadaas ay xirantay. Maamulka gobolka Banaadir waxay sheegeen in ay dhisi doonaan wadooyinka burbursan, waxaana dhowr mar uu ka falceliyey guddoomiye Cumar Filish tallaabooyin shacabka ay u baahnaayeen, waana midda keentay in taageero badan uu ka helo shacabka reer Muqdisho. Wararka naga soo gaaraya magaalada Luuq ee gobolka Gedo ayaa waxay sheegayaan in halkaas habeennimadii xalay xabsi ku yaalla uu ka hoyday guddoomiyaha xilka laga qaaday ee magaalada Garbaharey, Iimaan Cadow Kaarshe. Wariyayaal iyo dad lagu kalsoon yahay oo Luuq jooga waxay shabakada wararka maanta u sheegeen in Iimaan Cadow Kaarshe la leeyahay degmada Luuq ayaa diyaarad ay ka dejisay shalay gelinkii dambe, iyadoo loo soo waday magaalada caasimadda ee Muqdisho, balse dowladdu waxay garwaaqsatay in lagu xiro halkaas xabsi ku yaala. Guddoomiyaha gobolka Gedo, Cusmaan Nuur Xaaji Cusmaan Macalimu, ayaa sheegay in dowladdu ay dejinayso buuqa ka dhalan karo safarka Iimaan haddii magaalada Muqdisho si deg dega loo keeno, waxaana hadda lagu hayaa xabsi ku yaala magaalada Luuq ee gobolka Gedo. Waxaana uu diiday maalmo ka hor inuu xilka wareejiyo, balse hadda maamulka degmada Garbaharey waxaa la wareegay guddoomiyaha cusub iyo weliba ku-xigeenadiisa ee dhowaan lasoo magacaabay. Qaar ka mid a dadka reer Garbaharey waxay sheegeen in ay u baahan yihiin isbeddel dhab ah oo aysan doonayn in la kala bedelo keliya, sida warka ay u dhigeen mas-uuliyiintii xilka hore u joogtay. Guddoomiyaha cusub ee degmada Garbaharey ayaana looga fadhiyaa in uu soo bandhigo waxqabadkiisa muuqda. Waa Xasan Sheekh Cilmi Jaamac, guddoomiyaha bedelaya guddoomiyaha hadda xiran, xilkana xoogga loogaga wareejiyey Iimaan Cadow Kaarshe. Markana qodobka dibadda, dowladda Afghanistan ayaa waxaa hadda ay soo dhisaysaa dowlad wadaaga. Madaxweynaha Afghanistan Ashraf Ghani iyo Cabdalla Cabdalla oo uu ka guuleystay labadii jeer ee lasoo dhaafay madaxtinimada, murashaxna uu ahaa, ayaa dowlad midow ah ama wadaagid ah ay soo dhisayaan. Warbaahinta Sputnik News ee Ruushka laga leeyahay warbixin lagu daabacay saacado ka hor waxay sheegaysaa in Cabdalla Cabdalla uu garwaaqsaday doorkiisa in uu ku yeesho dowladda lasoo dhisayo. Ghani iyo Cabdalla Cabdalla ayaa waxa ay hadda wada shaqeyn dhow leeyihiin kadib markii uu dhowaan natiijadii lagu dhawaaqay Cabdalla Cabdalla uu ugu hambaliyeeyey Ashraf Ghani madaxtinimada rasmiga ah, maadaama markii labaad oo isku xigta dalka Afghanistan isaga loo doortay. Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa wararka Soomaalida iyo caalamka. Intaan wararkan oo kale dib isku arki doonno, nabadgelyo.